Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin kusoo dhawaada qodobka falanqaynta warka. Qodobkan waxaanu si gaara ugu dul istaagi doonaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxay qaar ka mid a gobolada dalka. Waxaa waraysigan gaarkaa igu weheliya wariye Xamse Xirsi Xayd oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee telefishinka CBA. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa Xamse sida uu safarkan wax uga bedelay siyaasadda guud ee guud ahaan dalka Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabaha la filaya inuu safarkaasi uu gebagabada madaxweynaha Somaliland iyo intii uu safarka ku jirayba uu ku dhawaaqo, sidoo kale mashaariicda dhowrka ah ee uu madaxweynaha Somaliland goboladaasi uu ka hirgeliyey ama uu sidoo kale ka dhagax dhigay ayaynu wax ka weydiin doonaa. Xamse, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow. Bal ka waran safarka madaxweynaha Somaliland ugu baxay gobolada dalka qaar ka mid a, sidee ayuu safarkan wax uga bedelay siyaasaddii guud ee dalka iyo sidoo kale bulshada dareenkooda?
Aad baad u mahadsan tahay, Yaxye. Run ahaantii madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo waxay safar markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay madaxweyne ay ku tageen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Safarka madaxweynaha waxa uu ahaa safar dhinaca horumarinta bulshada, isla markaasna mashaariic looga hirgelinayo deegaanada uu tegay, kuwaasoo nolosha bulshada si toosa u taabanaya. Madaxweynuhu waxa uu safar ku maray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalinta beriya uu safar ku tegi doono magaalada Odweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Deegaanada uu marayay dhammaantood madaxweynaha waxaa si diiran usoo dhaweynaya boqolaal dadweynaha oo caleemo qoyan oo soo dhaweyn diirana ay uga ahayd ay kusoo dhaweynayeen, kuwaasoo si niyad sami iyo galgacal ay ka muuqato madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ku qaabilay.
Way Xamse, aad baad mahadsan tahay. Markaynu eegno dhanka adeegyada maamul dadejinta, waxaa magaalada Burco markii ugu horreysay laga furay xafiisyo dowladeed oo adeegyada ay bixiyaan ay markii hore bulshada u iman jirtay magaalada Hargeysa. Bal sidee ayay wax uga bedelayaan adeegyadaasi, sidee ayay wax uga bedelayaan nolosha shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada magaalada Burco iyo gobolada bariga?
Run ahaantii waa fursad aad u weyn, waana waa cusub oo u bariyey shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Adeegyadani markii hore shacabka ku dhaqan Burco iyo deegaanadeeduba waxay u iman jireen magaalada Hargeysa oo ah caasimadii. Boqolaal kilomitir bay usoo safri jireen dadkani siday u helaan adeegyada dowladda ee kala duwan. Laakiin dhammaan adeegyadii dowladda oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya maamul daadejin ugu sameysay oo ka hirgelisay magaaladii Burco. Adeegiina wuu soo dhawaaday. Dadku waxay ka raysan doonaan dhaqaalihii tirada badnaa ee kaga bixi jiray safarkaasi, waxay ka raysan doonaan waqtigii dheeraa ay jidka kusoo jireen, waxay ka raysan doonaan daalkii iyo diiftii, waxay sidoo kale ka raysan doonaan macnaha markay magaalada yimaadaan in lagu xidhi jiray damiin iyo cid garata. Laakiin maanta wax waliba waxay noqdeen adeegyo muhiim u ah oo halkay joogaan ay ka heli karaan.
Way Xamse, adeegyadaas waxaa ka mid ah baasaboorka, kaarka dhalashada Somaliland, liisamada wadida gaadiidka, kuwaasoo dhammaan bulshadu saynu hore u sheegnay ay u iman jireen inay ka qaataan magaalada Hargeysa, arrintaasina ay dhib ku ahayd saad sheegtay ee shacabka. Bal bulshadu markii ay maqleen in adeegyadaasoo dhan ay magaaladoodii ay ka helayaan, dareen noocee ayay bulshadu, sabee bulshadu uga falceliyeen?
Run ahaantii shacabku way ku booriyeen dowladda, welibana xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, in adeegyada baasaboorka, kii dhalashada, liisankii ganacsiga, liisanka wadista gaadiidka, dhammaan adeegyadaasi oo dhan inay noqdeen adeegyo ay si dhow u heli karaan iyagoo oo aanay kharash badan ee aanay kaga baxaynin. Taasi waxay qayb ka tahay in maamul daadejin rasmiya xukuumaddan hadda talada haysa ay ku tallaabsatay si bulshadu ay u helaan meel kastay joogaan adeeg dowladeed oo dhammaystiran.
Ma jirtaa xogta muujinaysa in adeegyadan cusub ay magaalada Burco ka abuurayaan shaqaale abuur iyo sidoo kale inay fududeynayaan fursadaha ganacsiga, maadaama uu adeegyadan magaalada Burco hadda la geyn doono ka mida maamul daadejinta ay ka mid tahay liisanka ganacsiga? Bal xogtaasi muujinaysa in magaaladu ay shaqo abuur ka heli doonto dadka shacabka ee magaalada ku nool, sidoo kale ay dhiirigelinayso ganacsatada, xogtaasi iyada maxaa ka jira?
Yaxye, waa su-aal aada u muhiima una baahan yihiin dadka ku dhaqan gobolkaasi inay si dhow ay u fahmaan ahmiyadda ay leedahay maamul daadejintu. Nidaamkan maamul daadejintu wuxuu dhiirigelinayaa isla markaasna uu ku boorinayaa in magaaladii Burco uu ka hirgalo maalgashi maxalliya, maalgashi caalamiya, sidoo kalena shaqo abuur ay ka helaan boqolaal dhalinyaro ah marka laga hirgeliyo adeegyadaasi dowladda.
Isla markaasna ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyaro fara badan oo bilaa camal ahayd.
Xamse, waxaan maqalay in madaxweynaha Somaliland uu mashruuc biyo ballaarin oo ku kacaya 5.6 bilyan oo dollar uu ka dhagax dhigay magaalada Burco. Mashruuca biyo ballaarintu sidee buu wax uga bedelayaa nolosha dadka, iyo sidoo kale sidee ayuuna u dhiirigelinayaa ganacsiga warshadaha iyo sidoo kale ganacsatada kale yaryar?
Yaxya, waad mahadsantahay. Haddaan dhinaca bal baasaboorka iyo bal ahmiyadda uu leeyahay aynu dib ugu noqono dhinaca socdaalka. Iminka adeegyada ay maamul daadejintaasi qayb ka tahay waxa weeyaan adeega bixinta baasaboorka, adeeg bixinta dhalashada, adeega bixinta shaqaaleysiinta dadka ajaanibta, la socoshada dadka ajaanibta kuwa soo gelaya kuwa baxaya. Taas waxay qayb ka noqonaysaa arrintii aan ka hadalnay ee shaqa abuurka. Haddaynu nimaadno arrinta biyaha, magaalada Burco marka horeba waa magaalo hodan ku ah dhinaca biyaha. Mashruucana wuxuu ku kacayaa lacag dhan 6.5 milyan oo dollar. Taasina waxay u sahlaysaa in dadku helaan biyo ku filan iyo oo jaban. Taasina waxay dhiirigelinaysaa kaabayaasha dhaqaalaha sida ganacsiga, warshadaha, beeraha, xoolaha. Waxayna Burco ka dhigaysaa mid ahmiyad gaara u leh xudunta dhaqaalaha isku xidhka gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Way Xamse, ma la filan karaa marka la eego waxaa soo adeegaya dowladdu ay geynayso Burco, oo la arkaya in dowladdii qayb ka midaba Burco si guud loo wada gaadhsiin karayo, sidoo kale maamulkii dowladdu uu Burco wada gaari doono, ma la filan karaa in magaalada Burco ay ku soo noqoto magaaladii xaruntii xuduntii ganacsiga iyo warshadaha?
Dabcan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in Burco ay tahay goob istaraatiiji ah, isla markaasna xudun u ah isku xidhka ganacsiga, isku xidhka xoolaha nool, isku xidhka beeraha, because of waxa ay qayb ka tahay goboladii bariga iyo goboladii galbeedka Somaliland. Burco sidaynu wada ognahay sidoo kale waxay caan ku tahay dhinacii xoolaha oo sayladii ugu weyneeda Geeska Afrika ayaa ku taalay. Marka Burco waxay ka ciyaari doontaa role muhiima dhismaha dowladnimada iyo maamul daadejinta labadaba.
Way geesta kale, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay bilaabayso dhismaha cisbitaalka ugu weyn Somaliland oo ay hirgelinayso dowladda Imaaraadka Carabtu. Cisbitaalkani markuu soo dhammaado, bal maxaa laga filan karaa si guud gobollada bariga iyo magaalada Burcaba?
Run ahaantii horta cisbitaalkaas waa cisbitaalka ugu weyn geyga Somaliland buu noqon doonaa. Waa cisbitaal martigelin doona bukaano fara badan oo daryeel ay ka heli doonaan, isla markaasna bixin doona takhasusaad kala duwan oo dhinaca qalliimada ah. Adeegyada kale ee cisbitaalada kale dalku ay qaban waayaan amba aanay awood u lahayn ayuu cisbitaalkani qaban doonaa. Sidoo kalena wuxuu sahli doonaa in dadkii dibadda u bixi jiray ee dhaqaalaha faraha badan leh muwaadiniinta Somaliland ay ka mid ahaayeen in uu daweyn doono, isagu uu kaalintaasi buuxin doono. Sidoo kalena gobollada bariga Somaliland way ka haradnaayeen dhinaca adeegyada caafimaadka. Wuxuu noqon doonaa mid si weyn ay uga faa'iidaystaan iyaga laftoodu oo buuxiya kaalinta caafimaad ee dhammaan dalku tabayo. Cisbitaalka weyne laga hirgelin doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Way Xamse, markaynu si guud u eegno safarka madaxweynaha gaar ahaan magaalada Burco, aragti noocee ayay si guud shacabka magaalada Burco iyo sidoo kale gobollada bariga ka qaateen safarka madaxweynaha? Mashaariicda kala duwan ee madaxweynuhu halkaasi uu ka dhagax dhigay, si guud shacabka aragtidooda marka la eego, maxay se uga falceliyeen ama aragti noocee bay ka qaateen?
Yaxyow, markaynu si guud u tilmaamno, madaxweynuhu marka horeba astaan wuxuu u leeyahay inuu dadka dhegeysto, inuu dadka soo dhex galo, inuu weeleeyo macnaa talooyinka iyo talada iyo tusaalaha ay dadkani siinayaan. Sidaynu ka warqabno, deegaanada uu maray madaxweynuhu dhammaantood wuxuu la kulmayey waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka. Waxaanu ka dhegeysanayay tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidii loo soo gaarsiin lahaa. Dhammaantoodna waxaynu arkaynay in safarkan uu ahaa safar u kurgelid xaaladda dhabta ee bulshada Somaliland ee gobollada bariga Somaliland. Taasna inuu ka jawaabay madaxweynuhu oo aynu tusaale u soo qaadan karno leydhkii oo dhibaato fara badan ay ka haysatay dadka Burco oo uu xaliyeyba arrinteedii, ballanqaadkana uu mar hore noogu sii sameeyey. Taasina waxay noqonaysaa guulaha la taaban karayo ee ilaa hadda isku soo dhaweynaya dadkii madaxweynaha doortay iyo xukuumaddiisa labadaba.
Way madaxweynaha Somaliland intii aanu magaalada Burco tegin waxa uu safarkiisa ku sii bilaabay ama uu sii maray magaalada Berbera oo ah xarunta dhaqaalaha ee Somaliland. Magaalada Berbera madaxweynuhu waxyaabo badan ayuu ka qabtay.
Bal maxaad hal iyo laba ka soo qaadan kartaa waxyaabaha hadda la fuliyey ee ka hirgeliyey magaalada Berbera marka la eego korontada oo kale iyo biyaha iyo sidoo kale ballanqaadka uu sameeyey iyo dhisidda ciidamada badda? Bal arrintaas iyada maxaad ka soo qaadan kartaa?
Waad mahadsan tahay Yaxye. Madaxweynuhu markii uu gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxa uu si dhow la kulmay dadweynihii kala duwanaa, uu kula shaaheeyey maqaaxiyihii. Kadibna wuxuu toos haddana u sii booqday suuqii magaalada Berbera oo dadkii danyarta ahaa uu calaa shaqsi u wareystay madaxweynuhu. Haddaynu dib ugu noqono madaxweynaha iyo dadka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi, taariikh weyn baa ka dhexaysa. Madaxweynuhu waa xildhibaankii 2005-tii ay soo doorteen reer Berbere ee ugu codka badnaa buu ahaa Cabdiraxmaan, kadibna waa kii noqday guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Taariikhda fog ee ka dhexaysa Cabdiraxmaan iyo dadka ku dhaqan gobolkaasi waa mid macnaha aan ereyo keliya lagu soo koobi karin. Isla mar ahaantaasna dee waa meel uu og yahay macnaha tabashooyinka iyo baahiyaha dhabta ee ka jira bulshada. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono arrinta leydhka, wax uu ka qabtay. Mashaariicda kale ee biyo ballaadhintii baa iyada ku jirta, sidoo kale dhisidda ciidamadii badda iyo qalabkoodii baa ku jirta, ballaadhintii tikada Berbera ku jirta. Macnaha waxaynu oran karnaa Berbera waxay noqon doontaa xudunta ganacsiga ee Somaliland ee dhammaan martigelinaysa Geeska Afrika. Marsada Berbera aynu wada ognahay macnaha qiimaha ay ugu fadhido Somaliland, inay lafdhabarti dhaqaalaha tahay, iyada lafteedana in kaalin weyn ay ka ciyaarayso xukuumaddu iyo ay fahansan tahay ahamiyadda ay leedahay Berbera iyo takadeeduba.
Way geesta kale, madaxweynuhu intii uu magaalada Berbera ku sugnaa waxa uu ka hadlay arrinta ictiraafka ama filashada laga qabo ictiraafka, in Somaliland ay dhowaan heli doonto ictiraaf buuxa. Sidoo kale waxuu soo hadal qaaday oo uu hadalladiisii ka mid ahaa deegaanada Zoolbari ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Bal arrintaas iyaga maxaad xog ka haysaa?
Waxaynu wada ognahay Cabdiraxmaan muddadii uu talada dalka hayay madaxweynuhu inuu tallaabooyin muuqdo oo dhinaca ictiraaf raadinta uu ka qayb qaatay, hadalhayntii Somalilandna ay kor u sii baxday. Runtii waxaan dareemaynaa in madaxweynuhu iyo tiimka la shaqaynaya inay fahansan yihiin macnaha dariiqyada diblomaasiyadeeda loo marayo ictiraafka Somaliland, uuna sheegay inta uu joogo inuu keeni doono macnaha ictiraafka. Arrinta Soolbari wuxuu sheegay in Soolbari aanay ka maarmi karin Somaliland, Somalilandna ay sugi doonto xuduudaheeda oo laysla yaqaano. Xamarna inta ay tegayaan dadka ku dhaqan Soolbari inay uga dhowdahay Hargeysa, Sool iyo Sanaag inay yihiin Somaliland oo aanay wax gorgortama aanay geli karin buu madaxweynuhu hadalkiisaasi ku adkeeyey. Taasna waxay noo ay tilmaamaysaa macnaha in madaxweynaha laftiisu uu jahaysan yahay inuu nabad iyo xasilooni ka abuuro deegaanada Soolbari.
Way markaynu eegno safarka madaxweynaha, sida hadalkaagaba ku jirtay in madaxweynuhu safar ku tegi doono magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmareed, maxaa la filan karaa inuu madaxweynuhu u sido dadka reer Daadmareed?
Yaxyo, Daad Madheedh intaynanu gaadhin, bal degmadii Sheekh baynu ku yar nasan doonaa. Madaxweynaha laftiisu uu maray oo booqasho iyo u kurgelidda xaaladda dhabta ah. Madaxweynuhu wuxuu xadhigga ka jaray xaruntii damdamiska ay ka faa'iidaysan doonaan dadka bulshada iyo dadka deegaankuba, kana hortegi doonaan masiibooyinka dabka inta badan dadka ragaadiyey waayadii dambe. Sidoo kalena wuxuu booqday jaamacaddii culumta xoolaha oo iyada lafteedu uu qayb isagu ka ahaa madaxweynuhu, isla markaasna uu si dhaba u eegay duruufaha dhabta ee ka jira, isla markaasna uu ballanqaad iyaga lafteedana uu sameeyey. Dhinaca haddaynu eegnay safarku madaxweynuhu Britole ku tegi doono magaalada Odweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, run ahaantii tabashooyinka ay qabaan dadka Odweyne laba qodob baa ugu muhiimsan: waa dhinaca waddada iyo sidoo kale dhinaca biyaha. Laakiin waxaa filaya inaanay qorshaha madaxweynaha ugu jirin dhinaca waddada. Qorshayaasha dambe maynu sheegin, laakiin kuwa hadda kuma jirto.
Kuwa imika kuma jirto,
Mana filan karo inuu madaxweynuhu ku dhiiran doono dariiqaas waqtigan hadda la joogo, laakiin waqtiyo dambe inuu madaxweynuhu ku dhiiran doono way caddahay. Laakiin dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, sida deegaanadii kaleba ee Saaxil iyo Togdheerba ugu soo maray, Uu uga hirgeliya mashaariic horumarineed inuu iyagana uga hirgelin doono, maadaama uu yihiin shacabkii soo doortay.
Way Xamse, marka la eego mashaariicda kala duwan ee madaxweynuhu magaalo kasta ka fulinayo muddadii koobneed ee xukuumaddu joogtay, maxaa dhiirigelinaya in xukuumaddu ay muddo kooban deegaan kastoo ay marto intaasoo mashaariica ama intaasoo waxqabada ay kasoo fuliso marka loo eego muddada ay xukuumaddu joogtay?
Runtii horta marka laga hadlayo in dowladdu mashaariic gaadhsiiso deegaano ka tirsan Somaliland, waa horta wax waajibiyada loogu leeyahay. Run ahaantii waqtiga ay joogto iyo mashaariicay hirgelinaysaana waxaa la oran karaa waa qaar isku sar go'an oo filashadii dadka, maadaama ballanqaadyo fara badan oo doctoorku Cabdiraxmaan Xamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalku, uu sameeyey in uu doonayo in uu gudo waajibaadkii macnaha bulshada Somaliland ay gashatay, macnaha codkooda ugu hiiliyey madaxweynaha. Waxaana la filayaa in adeegyada horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanadaasi in ay si dhab wax uga bedeli doonaan tabashooyinka bulshada, si dhabana u daweyn doonaan nabaro fara badan oo adeeg la'aan bulsho oo ay bulshadu la daalaa dhacaysay.
Way ugu dambeyntii, sideebaad u aragtaa safarkan madaxweynuhu inuu saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan gobollada bariga ee Somaliland?
Run ahaantii safarkan waa gogol xaadh. Waxaanu muujinaya madaxweynuhu roolka uu ka ciyaarayo dhinaca horumarka, dhinacu ka ciyaarayo midnimada iyo wadajirka ummaddani leedahay. Madaxweynuhu waa kan goob kastuu tago dadkii la fadhiisanaya, dhegeysanaya baahiyahoogii. Taasi waxay ka mid tahay dadka marka la dhegeysto dadku way nafisayaan. Madaxweynahana waxay u sheegayaan macnaha tabashooyinkooda iyo galdaloolooyinka deegaanadaasi ka jira una baahan in wax laga qabto. Haddii dadka wax loo qabto, macnaha dadku waxay u heelan yihiin in wax la gaadhsiiyo adeeg hufan. Sidaynu ka warqabno, adeegyada Burco la gaadhsiinayey ee Berbere la gaadhsiinayey intooda ugu badan dee Hargeysa dadku soo doonanayeen. Laakiin marka la yidhaahdo deegaankaagii iyo goobtaad joogtay baad ka helaysa, macnaha qofkii wuxuu dareemayaa macnaha kalsooni iyo dhiiranaan iyo qanacsanaan uu ku qabo xukuumaddiisa.
Waata daawadeen, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobka falanqeynta warka oo aanu si gaara ugu eegeynay safarka uu madaxweynaha Somaliland ugu baxay qaar ka mid a gobollada dalka iyo waxa la filan karo. Waxaa qodobkan igu wehelinayay oo si fiican inoola wadaagay Xamse Xirsi Xayd. Intaaynu qodobkan qodob lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafanaa dhammaan bahda CB oo isku duuban nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.